Laakiin aniga waa idinkaga aqoon badnahay, aniga waa idinkaga aqoon badnahay. Backgroundkiisii and his familkiisa, familku ka soo jeeday iyo backgroundkiisii wuxuu ahaan jiray Sakariye, xildhibaan Sakariye. Waa inaa idinla qaybsadaa, waa inaa idiin sheegaa, maadaama uu dalkaygii qalqilo geliyey, maadaama diyaarad dangerous drones uu keenay, maadaama uu rabo waddankii Soomaaliya inuu ku gubo diyaarado maaragtay automatic ah oo aan la soo gelin karin waddan cunuqabateen ku jiro, inuu diyaarad soo geliyo, weli caadow meelaha ka laga waraysto, weli caadow xor yahay, weli caadow uu bannaanka marahayo, ayaan rabaa inaa idinla qaybsado. Soo dhawaada. An xaqiiqa ay igu imaanaysaa, wixii Ilaahay igu ogyahaan idiin sheegahayaa. Ma aha qofkaas dembigaasuu galay, been ka sheeg ku nab ha iga sugina, xaqiiqdaad iigu imaanaysaa. Waxaa laga yaabaa midka magacay la wadaago filada jooga inuusan aqoon u lahayn, inuusan garanaynin, laakiin waa garanahayaa. Soo dhawaada. Kow, maxay ahayteen? Hay-adda ICJ na waan kala hadlahayaa, boobkay Kenya nooga boobtay dhulkeennii hooyo iyo badeennii. Taasna waa biyo kama dhibcaan, ma ka baxayo. Maalin kasta waa idinla qaybsanahayaa. May garateen? Iyo maxay hayteen waxaan aad ku sheegaysaan doorashada aan doorashada ahayn ee tuugada afduubka ah ee odayaasha laysku soo ururinayo, ay xulanahayaan qofkii xildhibaanka ay xulanahayaan odayaa xushay. Maaha doorasho xor iyo xalaala, maaha doorasho qof iyo cod ah. Waxa weeye selection baa la yidhaahdaa. Doorasho xalaala maahan. Oday dhaqameed ayaa keensanaya xildhibaanka, xildhibaankaasna gaalada Xalana joogto ninkay rabaan ayay farta ugu fiiqahayaan, ninkaas noo dooray leeyihiin. Marka doorasho xor iyo xalaala maaha, ma garatay? Waa selection ama doorasho oo ah waxa weeye xulasho ah oo xaaraan ah. Taasna waa idinkala hadlahayaa. Baryahan riwaayad baa noo socotay, taasna waa idinkala hadlay. Baryahan riwaayad baa socotay. Ha, wakiilka Midowga Africa ku-xigeenkiisii ayaan tuurnay, AMISOM ayaan saaraynaa December. Waa isku filannahay, ciidamaan haysanaa. Maalin kasta ruwaayad baa noo shidan, maalin kasta ruwaayad baa shacabka loo furhayaa. Ruwaayadahaas marka waa ruwaayadaha shacabka lagu marin habaabinhayo, waa ruwaayadaha doqon magaratada aan garanaynin. Maalin kasta ragga Xalana jooga, gaalada Xalanana haysata, iswam, dowladda Maraykanka, UN-ka, maalin kastaba waxaa naloo keenhayaa ruwaayad cusub, ruwaayad cusub. Marka maalin walbaba waxaa nahay laabkac, maalin baba shacabkaan been u sheegaynaa, waa u been guuraynaa. CBP waa been guurayaan, ma garatay? Taasna waa idinla qaybsanhayaa. Jabhadda TPLF na waa idinla qaybsanhayaa oo na soo gubtay, na soo laysay, na soo xasuuqday, dowladdeennii burburisay, ee wiil u ahayd dowladaha galbeedka ah, maantana rabta kursiga in lagu soo celiyo, inay haddana wiil kale u noqoto, si Soomaali ay u baabi'iso, si dadkii qoomiyadihii la deganaa ay u xasuuqdo, si ay ugu shaqayso dowladaha galbeedka ah. Taasna waxaan ku darsanahayaa waddanka Etoobiya ku darsanahaya, qoomiyadaha degan ayaan siinhayaa fikrad. Taasna waan ka hadlahayaa. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaan idiin sheegahayaa, baryahan waxaan arkaynay Sakariye, ninka la leeyahay, ninka Sakariye la leeyahay, Sakariye, Sakariye, Sakariye Jeenhaar, Sakariye Jeenhaar, ninka xildhibaanka ah Leelkase ee lixda diyaaradood keensaday, Sakariye Maxamuud Xaaji Sakariye. Annaga Xamar darisaan ku ahayd. Soomaaliya ay soo dhawaada, anaa si fiican idiin baraya ninkan indhaha adag ee waddankeeni maanta diyaaradaha keenay, dangerka ah ee droneska ah ee dadka in lagu gubo la keenay iyo dadka u dirsaday. Sakariye Jeenhaar annaga Xamar darisaan ku ahay. Odayga dhalay waa aqaanaa, odayga Jeenhaara. Laba naagood buu qabay, naagihiisa waa dili jiray. They abused his father, wuu abuse gareyn jiray naagihiisa iyo caruurtiisa ku dhex dili jiray. Ninkan wuxuu ahaa Sacuudigu wax ka baran jiray. Sakariye Jeenhaar Sacuudigu wax ka baran hayay. 1995kii ayaa waxaa lagu daray gabar In adeertiisa oo maxay ahaydtee Khaliif Muuse Samater, ninkii weriyaha ama ninkii maxay tahay isgaarsiinta Soomaaliya ee agaasime ku-xigeenka ahaa ee magaciisa leeda Khaliif Muuse Samater, walaashiisaa lagu daray, asagoo loogu daray calashaan qabiil ahaan iyo asagoo loogu daray waa nin jaamacad ka dhigta Sacuudiga. Ninkan waxa weeye gabadha markaasi high school ka baxday, they abused naagtiisa, xitaa waa dili jiray, waa abuse garayn jiray. Ninkan Sacuudiga ayuu waxbarasho ka baran jiray qaybta diimeedka. Waa Wahaabiye, ma garatay? Family poor ana waa ka dhashay, family aan waxba haysan buu ka dhashay. Waxay soo gaartay dagaalkii 1991-kii dhacay ee jabhadihii dadka laynaya UAC da ahayd. Waxay soo gaartay informationkiisa inuu hubka ka soo qaadahayay, maxay tahay, qabiilka la yidhahda Daaroodka, uu u geynahayay jabhadihii UAC da, uu geynahayay hubka. In la qabtay beesha Daarood, kabacdina ay sii daayeen maadaama uu yahay nin leelkasa ah. Ninkan waxa weeye Wahaabiye, argagixiye, Al-Shabaab ah, Daacish la shaqeeya. Hadda qofkii ku shubta lacagta ayaa iskale. Kolbokis weeye xildhibaan, ninka xildhibaanka isku sheegahaya ee dhacay, Sakariye Jaanihaar, Sakariye Maxamuud Xaaji, waxa weeye waa colbokis. Hadda qofkii ku shubta oo lacag siiya ayaa ku shaqaysta. Qadiyad uu leeyahay ma jirto. Shalayta wuxuu dhahay Amxaaraa nabcahay, Etoobiyaa nabcahay. Andan wakaa Maxamed raacahayay, Etoobiya ka degahayay. Andan wakaa isbedelay, aamusnaa. Andan wakaa CBB noqday ee Maxamed hoos fadhiyo tuugsanahayay, dhahayay gaariga bulletproofka ii iibi, tuugsanahayay. Xakuu ka keenay lixdan diyaaradood lacagtuu ku iibinahayay? Beeraha uu sheegahayo, beeraan leeyahay, beeraan ku buufsanhayaa, waa ku shaqaysanhayaa. Lixdan diyaaradood ee drone xakuu ka keensaday lacagtaa? Ilaa wuu tuugsanahayay, ilaa magaalla maga rasuul bahray wuu tuugsanahayay, baabuur buu tuugsanahayay, oo madaxweynaha markuu isku soo sharaxay taa lacagtii madaxweynenimada wuu tuugsanahayay. May garatay? Xakuu ka keenay lacagtaas? Argagixisuu la shaqeeyaa, Daacish buu la shaqeeyaa, Al-Shabaab buu la shaqeeyaa. Yaa u dirsaday? Yaa hawl gashtay? Alashaan markaanaa idin sheegahaya, ninkan waxaa howl gashtay Puntland, waxaa howl gashtay UAC organization Roble, waxaa howl gashtay TPLF. In TPLF xagga looga diro, markaas haddii la rabana Maxamed Farmaajo lagu gubo oo lagu holciyo, haddii la rabana Xalane la geliyo, lagu qarxiyo. Ma garatay? Galgalaha ku jira, maxay tahay, Puntland ku jira, gododka ku jira ayaa loogu talagalay in la geliya halkaa dadka lagu qarxiyo. Axmed Madoobe iyo Puntland iyo maxay tahay Rooble in loo diro lacagta waxaa dirsatay Ismaaciil Cumar Geellaa u diray, kana dambeeya arrintaas in maxay meel kasta lagu gubo, in meel kasta lagu adeegsado, in dadka lagu dhibaateeyo ayaa loogu diray. Ninkan waxaa laga ballan qaaday in lagu soo celin doono xildhibaankiisii. Nala shaqay baa la yidhi, maadaama uu Dani hub la soo galay magaalada Muqdisho, maadaama aan shaqo laga qabanin, maadaama aanan maxay tin hubkii inta la qabtay aan asaga la xirin oo lala xisaabtamin, ayaa la yidhi soo geli, cid kula hadli karta ma lehe, cid kula hadli karta ma jirto, soo geli. Waa la dirsaday. Maxay ahayd marka dadkiinaan dowlad isku sheeg ah ee dowladda beenta ka sheegahaya? Aan hore idinkugu sheegay, waxa la yidhahda dowlad ma jirto. Maxamed Farmaajo wuxuu ka yahay maleh, Rooblana waaba tuugba, waa UAC organization criminal weeye. Rooble waa tuug soo shaqo tegay macawis xire. Dowlad ka jirtaa dalka Soomaaliya ma jirto, hore idinkugu sheegay. Saa dowlad hadday jirto, inta la xiro ayaa laga hadal siin lahaa Sakariye, dadka u dirayna la weydiin lahaa. Inta la xiro ayaa laga hadal siin lahaa dadka u diray diyaaradahan kontrabaanka ah ee khatarta ah ee dadka lagu laynhayo Ee meelaha lagu qarxinhayo oo otomaatikada ah, dadka lacagta u dhiibtay ayaa laga soo findhicini lahaa hadday dowlad jirto. Taas ku garta inaysan dowlad jirin. Taas ku garta inay UN-ka iyo maxay tahay dowladahan gaaladan Xalanaha noo fadhidana inay raalli ka yihiin inay la shaqeeyaan argagixisada, inay la shaqeeyaan Daacishka, inay la shaqeeyaan maxay tahay Al-Shabaabka. Taas ku garta, because hadduusan Maxamed Farmaajo waxba ka qabanin, waxay ahayd UN-ka iyo Qaramada Midoobay iyo Maraykanka ninkan inay xabsiga geliyaan, waraystaan diyaaradahan dadka u dhiibtay, diyaaradahan dadka u dirsaday, diyaaradahan waxa ku kalifay inuu khatar dalka soo geliyo, maadaama dal ku jiro Chapter 7 iyo occupation ee la haysto ee UN-ka haystaan, ee la yiri cunuqabateen bay ku jiraan, in la yidhaahdo meeshuu ka keenay xabsiga la geliyo, diyaaradahan UN-ka gacanta ku qabtaan, diyaaradahan UN-ka baaraan, diyaaradahan lagu xukumo ninkan dembiga uu keensaday iyo kontrabanka uu keensaday iyo khatarta dalka uu geliyey. Sakariya Jenhar, xildhibaan hore, horihii horeeto, Sakariya Xaaji, Sakariya Maxamuud Xaaji, Sakariya Jenhar, may garatay? Maxkamad in lagu saaray ahayd, in lagu xukumay ahayd, in saanada looga qaaday ahayd, inuu waraysi galo ama la waraysto ama meelaha uu istaago ama uu ku indhaadkaado. Anigu waxbaan bartay, anigu waxbaan soo bartay, anigu xoolaan haystaa, anigu beeraan haystaa. Waa beentii. Famil gaajuu ka dhashay, ma gartay? Ma garatay? Baasaboor Ingiriisuu wataa, caruurtiisa dowladda Ingiriiska oo masruufta, ma garatay? Daacish buu la shaqeeyaa, argagixisuu la shaqeeyaa, Al-Shabaab buu la shaqeeyaa, criminal weeye. Diyaaradahaas haddii la ogolaan lahaa oo la soo gelin lahaa oo la isku xirxiri lahaa, Soomaaliyay dhibaataday geysato asaga mas-uul ma ka noqon lahaa? Yes, asagaa mas-uul ka ah dalka soo geliya. Yes, sababtaa weeye Dani iyo Axmed Madoobe iyo Rooble inay ku shiraan Garoowa isugu tagaan. Markee way fashilmeen. Diyaaradihii loogu talagalay TPLF in la geeyo, diyaaradihii loogu talagalay in Xalano lagu gubo, gaalada Xalano joogto lagu gubo, diyaaradihii lagu talagalay madaxtooyada doqonkaan magaca ila wadaagtay in lagu gubo, ya aan isdhaqaajin karin oo lahaystahay fuluga qol ku jira, ya diyaaradihii loogu talagalay in gobollada lagu gubo, diyaaradihii loogu talagalay in Etoobiya lagu gubo, yaa keenay? Yaa mas-uulka ah? Yaa dalka soo geliyey? Sakariya Jenhaar baa soo geliyey. Marka waxaan leeyahay UN-ka, haddiidan argagixisay Alqaacida la shaqaynin, diyaaradaha waa inaad gacanta ku qabataan. Ninkan Sakariyana la yidhahdo waa in xabsiga la geeyaa. Qabiil ma matelo, qabiil ma matelo, waa calooshiis u shaqayste, waa abuser. Hadduu shilin haysto, uu lacag haysto, seedigiis Khaliif Muuse Samatar oo Maraykanka degan oo naagtuu qaba la dhalatay ee wasiir ku-xigeenkii warfaafinta ahaan jiray ayaa loo haystaa Maraykan kufsi, inuu naag kufsaday. Asaguu ka bixin lahaa maxkamadda. Maxkamadda loo haysta Maraykan seedigii ayuu ka bixin lahaa Sakariya Jenhar hadduu lacag haysto. Way garateen? Waxa weeye Sakariya Jenhar, xildhibaankii horeeto ee tuugga ee qaayinkaha ee mixishoodaha ah ee lagu shaqaysto ee calooshiis u shaqaystaha ah ee Daacishka ah ee Wahaabiyaha ah ee argagixisada ah ee Al-Shabaabka ah, waa in beesha caalamka iyo UN-ka farakul ku qabataan. Diyaaradahaasna waa inaad la wareegtaan. Waxay keensadaan diyaaradahaas idinkaa mas-uulka ah. Maxamed Farmaajo waa fulay, waa doqon, waa nacas, sharciga aanan aqoonin, cabsi dadka qofkiiyo dembi ku jira ka leexanhayo. Waxa weeye wuxuu ka qaadahayo ma lahan, welina wuu ku indha adag yahay. Maxkamadan geeya, waan dacwooday. Dacwadaad goynays adiga weeye in godka lagu geliya Jinacow, adiga weeye godka Jinac inta lagu geliyo in lagu baaro, adiga weeye dadka kuu dirsaday in lagaa soo findhicilo. Sakari, adiga weeye ina Jeenhaaro, ina Jeenhaaro, ma garat? Ina Jeenhaaro, soo aabbaha Jeenhaar ma ahayn?
Soo ninkii naagihiisa dili jiro, bakoorta la dhici jiro, soo kuma dhalin? Soo adiga maaha ninkii Xaliimo Muuse, Xaliimo maxay teen Muuse Samater maxayd abuse garayn jiro, xaaskaaga ahayd? Soo adiga ma aha reerkii Carshaanta deganeed oo naga soo horjeeda, guryihii Carshaanta naga soo horjeeda reerkii deganaa? Soo adiga maaha? Cali Xaaji soo adeerkaa ma ahayn? Soo kii kula dhashay soo Axmed ma ahayn oo waalnaa? Soo Axmed Jeenahaar ma ahayn oo naagta Cumar Maxamuud qabay ee cariishka deganaa? Soo kulama dhalanin? Xageed ka keentay lacagta? Family poor aad ka soo jeedaa, family gaajaad ka soo jeedaa. Oday waalan oo naagaha dilo, abuse garayaa ku dhalay. Adiguna oday waalan baa tahay oo naagahaaga abuse garayn jiray oo dili jirtay xaaskaaga. Ma garatay? Marka waxa weeye, adiga in lagu xiro weeye. Adiga waa in maxkamad lagu saaro weeye. Adiga waa in argagixisada Aldaacishka lagugu diro weeye. Adiga torture-ka argagixisada la mariyo in lagu mariyo weeye. Adiga in laga hadal siiyo weeye. Adiga futadaada biyo in laga keeno weeye, Sakariye. Markay waddankeennii baad khatar keenaysa, diyaaradaad keenaysa, waa lagaaga aamusahaya oo neefka ila dhasha doqonkaa fulaygaana waa ku fiirsanahaya. Shagcadna kaama qaadi karo, kumana xiri karo, kulamana xisaabtami karo. Ma garata? Waxa weeye, waa in UN-ka shaqo kaa qabataa, beesha caalamka, UN-ka, international community-ka, Qaramada Midoobay, iswaam. Ninka dalka haysta waa inuu shaqo kaa qabtaa, waa inuu ku xiraa. Haddii kale waad wada shaqaysaan, haddii kale argagixisadaad ku wada shaqaysaan, waad la shaqaysaa, argagixiyaa tahay, argagixiyaa tahay. No, annaga dagaalka Etoobiya Soomaali haddaan nahay shaqo kuma lihin. TPLF dalkeena ayadaa burburisay, shaqo kuma lihin. Ma garatay? Ma garat? Kaa yeeli mayno dalkeenna inaad qarax keentid. Kaa yeeli mayno diyaarada khatara drone inaad keentid oo suicide ah oo Ciraaq lagu duqeeyey oo Syria lagu duqeeyey oo maxay automatic ah. Kaa yeeli mayno. Sakariya Jeenahar waa in fara lagu qabtaa. Sakariya Jeenahar Leelkase ma matalo. Sakariya Jeenahar waa criminal. Sakariya Jeenahar waa argagixiye, waa Daacish, waa tuug, waa dhiigyacab. Hadba qofkuu la shaqeeya ayuu la shaqeeyaa. Shalay wuxuu la shaqaynaya oo jaajuus ahayna Salaad Booy, Cabdiqaasim Salaad Booy ayaa jaajuusooda la shaqayn jirtay. Marka hadba bariiska lagugu daadiyo meesha, Rooblow iisoo daa diyuuradda, Rooblow diyuuradda iisoo daa, Maxamed Farmaajo waan dacweynayaay. Carshaan Rooblaa kuu dirsaday miya? Diyaaradaha Rooblaa kuu dirsaday miya? Ya Rooblaa kuu dirsaday miya? No, no. Annaga waxaan u haysanaa UN-ka, annaga waxaan u haysanaa international community-ka, annaga waxaan u haysanaa Qaramada Midoobay, annaga UN-kaan u haysanaa. Diyaaradahaas haddii gacanta inta laga bixiyo ee la xirxiro ee waddamada darsaanteeda lagu garaaco, lagu dilo oo Soomaali lagu dhibaateeyo, annaga UN-kaan u haysanaa. Adaana mas-uulka ah. Wixii ka yimaadana adaa mas-uulka ah. Waa in lagu baaraa, waa in lagu xiraa immediately, waa in sharciga lagugu qaadaa adduun weynaha. Waa in sharciga adduunweynaha lagugu qaadaa, waa in maxkamad lagu geeyaa. Taasi waa ina Jeenhar, waa odayga weyn Sakariya Jeenhar ee indhaha adag ee akhlaaqdaan lahayn, sharciga aqoonin, adduunweynaha waxa u degsanaan aqoonin, ee tuuga ah ee lagu shaqaysto ee calooshiisu shaqaystiga ah. Ina Jeenhar, si fiican baa ku aqaanaani. Hadduusan Maxamed ku aqoonin, anaa si fiican ku aqaana. It's me. Anaa naagtaadii aqaana, anaa aabbaha aqaana, labada islaanu qabay anaa aqaana, walaalkaa anaa aqaana, Cali Xaaji adeerka anaa aqaana, ilmo Cali Xaaji anaa aqaana, anaa ku aqaana. It's me, Idil ah. Wallaahi been idiin ma sheegayo, Soomaaliyay. Wallaahi saddexdii sidaa idinkugu dhaaranaya. Labadeenna guri way iska soo horjeedeen, labadeenna albaab way iska soo horjeedeen.
Labadeena albaab way iska soo horjeedeen. Cid aa qaldi karti ma jirto. Soomaali kuma yaqaanaan, laakiin dhiibland ku aqaanaani. Kaasi waxaan leeyahay tuuggii dalkeenna qalqalka geliyey ee diyaaradaha maxayta dromiska ee suicide-ka soo geliyey weeye. Waa in UN-ka immediately sharciga kaa qaadaan. Waa in immediately basaboor Ingiriisu haystaa, waa in sharciga UN-ka lagu qaadaa. Waa in futadiisa biyo laga keena, lala xisaabtamaa. Sakariya maxaa Maxamuud Xaaji Sakariya Jeenahaar waa in sharciga lagu qaadaa. No hadal hadal. Waa dirayaa videogan, Joe Biden baa u diraya Maraykan, UN-ka. Dhibaatadaa dalka u geysanaysid oo u soo socotay baa ka weynayd, laakiin Ilaahay baa usha dhexda nooga qabtay. Ilaahay baa usha dhexda nooga qabtay. Xildhibaan baad raadinaysaa inaad soo noqotid, adaa laguu dirsanaya, markaasaad contraband kusoo gelinaysaa, weli hadlaysaa. Khaayin baad tahay, tuug baana tihiin. Markaan leeyahay UN-ka, markaan leeyahay UN-ka, tuugadii maxay jabhadihii waddanka burburiyey oo UAC da ahayd iyo SSDF ahayd iyo SNM ayay la shaqaysataa, argagixisay la shaqaysataa. Markaa idin leeyahay Soomaaliya waa taasoo kale, taasoo kale weeye, taasoo kale weeye, waxyaalahaasoo kale weeye, waxyaalaha aan maxay tafarta uga saarahayaa UN-ka, dowladaha galbeedka iyo Maraykanka iyo Yurubiyaanka. Markaan leeyahay ayagaa la shaqeeya, ayagaa ka dambeeya, markaan leeyahay waa noocaasoo kale. Taasi waxaan leeyahay odayga weyn oo Sakariya ah. Taasi waa meeshaas. Waxaan kaloon ka hadlahayaa, waxaan maqlahayay maxay ahayteen, waxaan maqlahayay maxay ahayteen, maxay ahayteen, AMISOM baa la saarhayaa. Waxaan maqlahayay maxay ahayteen, December baa AMISOM la saarhayaa. Waxaan maqlahayay ciidamo isku filan, waa isku filannahay baan maqlahayay baryahan. Waxaan maqlahayay wakiilka maxata Midowga Africa la saaray ku-xigeenkiisa. Adeer, annaga ciyaal ruwaayad marba loo dhigahaye ma nihin. Annaga waa idinka shisheennaa, waa idinka horreynaa, waa idinka gadaalaynaa. Soomaaliyay, AMISOM a la saarhayaa, yaa lagu bedelahayaa AMISOM? AMISOM haddii December la saaro, yaa lagu bedelahayaa ciidamadaas? Waxaa lagu bedelayaa miyaa ciidamadii dhufayska Maxamed Farmaajo qodanhayay, ciidamo beeloodkii Maxamed soo tababaray ee dhufayska Maxamed u qodanayay miyaa lagu bedelahayaa? Waa maya, waa maya. Cunaqabateynta hubkaana laga qaado, hub culus baan u baahnay argagixisa kula dagaan. Yaa hubka la siinahayaa? Yaa hubkaa culus la siinahayaa? Yaa cunaqabateynta noolaga qaadahayaa? Waa raggii dhufayska u qodanaya Maxamed Farmaajo. Ayuu rabaa hubkii gacantii inuu geliyo, ayuu rabaa hubka in gacanta loo geliyo, ay gobollada ku gubaan, ay ku qabsadaan. May garateen? Waxa weeye ninkuu leeyahay waa ceeriye, waa beentii. Idinkaa nila khiyaamahayaa. Hadduu cayrin karo wax uu baawar leeyahay Maxamed Farmaajo, Kenyuu ceerin lahaa. Kenya oo ku rusheynaysa shacbiyadda Jubbaland, diyaarad ku rusheynaysa ayuu ceerin lahaa. Waa khaayin beenaalaah, mar kastana ruwaayad nilii alifahayo. No more ruwaayad dambeeto shacabka Soomaalidu ma alifaysaan. Gaalada Xalana joogto ee madaxweynahooda iswaam yahay, ninka islaanta jareerta Kenyaatiga qaba ya adee ruwaayad nooma dareerinaysaan annaga. Been weeye, AMISOM ma saarhayo Maxamed Farmaajo, waa beelow. Midka la leeyahay wasiirka arrimaha dibadda Xiirane, soo maaha ninkii Kenya macawista u xirahaya raacay ee gelbinahaya marxiiska u ahaa Rooble fiigsane, macawista Uhuru u xirahaye ninkii la socday soo ma ahayn? Ninkii Ingiriiska u raacay soo ma ahayn Rooble ee marxiiska u ahaa ee badda lagala soo hadlahayay soo ma ahayn Xiirane? Midkaa wasiirka arrimaha dibadda annaga nooga dhigaysa khatarta, ninkii u raacay soo ma ahayn Masar Rooble marxiiska u ahaa soo ma ahayn oo baddeena lagala hadlahayay? Ninkii Qadar u raacahayay soo ma ahayn Xiiranahan?
Wasiirka arrimaha dibadda oo khatarta nooga dhigaysan annaga inuu wadani yahay, inuu daacad yahay. No, waa been, waa khaainnimo, waa shacabkaa loo beenguurhayaa. Ruwaayad maalinba ruwaayad cusub baa filinkeedana loo dhigahayaa, filim musalsal baa socda. No, Maxamed AMISOM ma saari karo, powerkeedana ma lahan. Waa fule qol ku xiran yahay, waa la hayste. Wuxuu u fadhiyaa firaaqa dastuuri ah buu u fadhiyaa inaysan isdagaalin nimankan USC organizationka ah. Magaca Daarood ayuu ugu fadhiyaa intii dantii la rabay laga fulinahayo. Khaa'in weeye Maxamed Farmaajo. Dal uu ka saarahayana AMISOM ma jirto, ninuu ceyrin karana ma jirto, ninay ceyrin karaanna ma jiraan. Ma gartay? Hadduu ceyrin karo, hadduu wax ka qaadi karo, Kenya oo shacbigeenna xasuuqaysa, diyaarad ku garaacaysa, uu u ogolaaday baddeenii 125 oo maxay tahin NFD u ogolaaday, maxkamadda u ogolaatay dhulka NFD in la siiyo Kenya, uu asagu ogolaaday. Ma ninkaasaa idinka saaraya, maxay tahay, AMISOM? No, way ka soo horjeedaa, waa been, ha rumaysanina. Waa khaa'in, waa tuug, waa fulay, waa doqon. Anaa idiin sheegay, Maxamed Farmaajo. Rooblana waa doqon kaleeto, USC horjoogow ah, tuug weeye. Doorashana keeni mahayo, doorashana ma jirto, doorasho xalaalana ma jirto. Ma garatay? Waxaan ay leeyihiin waa xulasho tuuganimo ah oo afduuba oo USC afduubanayso weeye. Waxa la yidhahdaa doorasho imaan maysa maleh. Doorasho xor iyo xalaala waa qof iyo cod. Shacbiyadda bokiska markii la dul dhigo ninkay dooranahayaan waa doorasho qof iyo cod oo xor ah. Tan oo maxay tahay xulashada oday dhaqameedyada keensanahayaan xildhibaanada ee lacagta la siinhayo, doorasho xalaala maahan, waxa weeye xulasho waaye. Tan idiin sheegaya waa xulasho, xalaal ma aha, waa xaaraan, waa khaain, waa khaain Maxamed Farmaajo, waa tuug Maxamed Farmaajo. Idinku idin khiyaamahayaa, kursigana wuxuu ugu fadhiyaa in maxay hayteen danihii laga rabay laga fushado, in cunaqabateyntii hubkii loo keeno, in maxay hayteen beenbeen uu yidhahdo AMISOM laga saaro, shacbiyadda inuu ku beer laxaabsado. Khaa'in weeye, beenaalaha tuuga weeye, ha aamina. Rooble fiigsanana waa tuug USC horjoogow ah. May garatay? Waxa weeye Soomaaliya ha aaminina. Run baa idiin sheegahayaa. Nimankan isku beelka ah ee 13-ka ninka ah ee Xasan Sheekh ugu horeeyo, ee ciidamadii dhufayska qotay hogaamiyaha u ahaa, ee US organization criminalka ay yihiin, uu Rooble horjoogow yahay. Beesha Hawiye, walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa, anu qabiil ma idiinaa taagahayo, qabiilna idinma haysto, idinkana waa u afduuban tihiin. Annaga Soomaali haddaan nahayna waa u afduubannahay. Marke waa non education, waa xirfad dowladeed ma lahan, waa tuugo jeebkooda usoo istaagay, waa khaa'in waddan jeebkooda usoo fariistay calooshooda. Shacbiyadda beeshiina, maxay ta beesha Hawiye, hadday daacad u yihiin nimankan USC organizationka 13-ka ninka, idinkay doorashada gacanta idinka soo saari lahayn, idinkay idin oran lahaayeen doorta qofka aad rabtaan. Waxay idinkugu diideen, waxay og yihiin idin dooranaynin. Markii Hawiye waxay leeyihiin niman wadaniyiina, niman waddankooda jecel, niman maamul yaqaana, niman dowladnimo yaqaana, niman maxay ta dalkooda inuu xoroobo yaqaana. Ma garatay? Nimankaas ayaa dooranaysaan haddii gacantani laga soo saaro. Marka ma rabaan nimankaa inaad doorataan. Soomaalina way u afduuban tahay, beeshiinana waa u afduuban tihiin, taa ogaada. Ha ninkan USC organization waa jabhad haraagii US organizationka criminalka dalka burburiyey, qarankii burburiyey, gabdhihii kufsaday, genocide geystay, waddankii xasuuqay, boobay waddankii, taariikhdii waddanka lugta mariyey. Soomaali oo dhan bay u afduuban tahay nimankan jabhadihii haraaga ahaa. Haddaan idiin sheegaya, Maxamed Farmaajo hadduu qof iyo cod soo dhigto, Mareexaan ma ogolaadeen, mana doorteen. Ma garatay? Midkan SSDF ka caloosha weyn leh ee la yidhaahda Dani Sisibar.
Asaguna ma doorteen beesha uu ka dhashay Majeerteen hadduu qof iyo cod usoo dhigto. Midkan c s n m maxamed SNM kaana asaguna beeshiisa hadduu qof iyo cod u dhigto ma doorteen beesha Isaaq. Axmed Madoobana beesha Ogaadeen ma doorteen. Rubaa idiin sheegahayaa, walaalayaal, waan u afduubanahay nimanka Xamar jooga. Xulashadan soo socoto laleeyahay doorasho xor iyo xalaalna maaha doorasho, waxa weeye waa selection, waa xulasho, waa afduub. USC organization, jabhaddii waddanka burburisay, in loo afduuba shacabka Soomaaliyeed, inay afduub ku qabsadaan, in shacabka been loogu sheego, inay raggan gaalada Xalana noo fadhiyaan, inay socoto, in la yidhahdo argagixisaa lala dagaalamahayaa, wiilashii Soomaalina laysku baabi'iyo, qabriga ay saaran yihiin, qaarna ay saaran yihiin maxay hayteen isbitaalka ku ureen weeye. Waxay raadinahayaan gaalada Xalana joogto uu hogaaminahayo Iswaab. Ha, madaxweynaha rasmiga dalka haysta waa Iswaab. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu. Nay garteen? Marka waxaan idiin sheegahaya, Maxamed Farmaajo waa khaa'in, khaa'in beenaalaah, khaa'in beenaalaah, fulay ah, la haysta ah weeye, hostage lagu haysta weeye, danaana laga fushanhayaa. Waxaa meesha loogu hayana waa dano, kursi Daaroodna uguma fadhiyo. Haddaan idin sheegay, USC organization, USC dii jabhaddii ayuu wiil u yahay oo guri uu u fadhiyaa, qol mugdi ugu jiraa. Marka shacbiyadda maalin kasta ruwaayadna loo keenhayaa. Ha, wakiilka Midowga Africa ayaa la saarayaa ku-xigeenkiisii. Ha, wakiilka AMISOM baan saarayna. Waa been, ma saari karo. Hadalkaa iga duuba, hadalkaas maanta meel iiga xira. AMISOM ma saari karo Maxamed Farmaajo, mana ku dhaco. Kenyuna saari la'yahay. Kenya oo shacbiyadii Soomaaliyeed ee reer Jubbaland iyo reer Gedo diyaaradda ku rusheynayso ayuu dalka saari la'yahay. Waddanka Kenyuu dalka saari la'yahay. Ma gartay? Marka waxaan idiin sheegahayaa, maxay hayteen, Maxamed Farmaajo waa khaa'in, waa tuug. Maalin kastaba moojad baana lii dhigayaa, ruwaayad, ruwaayad, maalin kasta ruwaayad, ruwaayad, ruwaayad. Cid ka yeelaysa male, cid ka yeelaysa male, cid ka yeelaysa ma jirto. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi barakaatu. May maqlaysaan? Taasi waa mid. Waxaan leeyahay marka, waxaan leeyahay UN-ka iyo beesha caalamka, waxaan idin leeyahay ciidamadan mercenary-ga Afrikaanka noo keenteen ee AMISOM-ka waa inaad naga saartaan, waa inaad ku soo bedeshaan ciidamadii UN-ka ahaa, ciidamadii koofiyadda buluga lahayd waa inaad ku soo bedeshaan, waa inaad ku soo bedeshaan. Waa inay hogaamiyaan dowladda Turkiga, ay hogaamiye u noqdaan, iyo Bakistan. Waana ciidamadii UN-ka ahaa, ciidamadii UN-ka ahaa ee koofiyadaha buluga ahaa waa inaad dalka keentaan. Ciidamadan Afrikaanka ah ee dowladaha dariskeenna ah ee Kenya iyo Jabuuti iyo maxay tahan Uganda waa inaad ka saartaan dalka, oo mercenary-ga waa inaad dalka nooga saartaan, waa inaad kusoo bedeshaan. Cunaqabateentana kama qaadi kartaan hubka, cunaqabateenta kama qaadi kartaan ilaa dalkan uu maxay teen four boy ka baxo, maxay hayteen chapter 7 iyo occupation. Cunaqabateen hub kama qaadi kartaan, because ciidamadan uu leeyahay Maxamed Farmaajo ciidamaan sameynay, waa isku filannahay, waa ciidamadii dhufayska u qoteen, waa ciidamo beelood. Ma garatay? Marka ma ciidamadaas ayaad hubka siinaysaan si Soomaaliya o dhan ay ku laayaan, si gobollada ay ku gubaan, si gobollada dagaal aan maxay ti faraha layskaga gubta u sameeyaan? May. Maxamed Farmaajo wuxuu hogaamiyaa, Maxamed Farmaajo wuxuu horjooga u yahay, Maxamed Farmaajo wuxuu lahayste u yahay jabhaddii haraaga ahayd, USC organization criminal. Maxamed Farmaajo wuxuu horjooga u yahay ciidamadii dhufayska u qotay oo qabiil beeloodka ahaa, uu hogaaminaya Xasan Sheikh, uu hogaaminaya ina Cabdirashiid, ina Cabdishakuur, uu hogaaminaya 30 jir 30 milyan haysta. Ma garatay? Waxaa weeye cunaqabateenta kama qaadi kartaan ilaa uu dalka chapter 7 ka baxo. Ciidamadan mercenary-ga ee dowladdan East Africana Waa inaad naga saartaan, waa inaad noogu beddeshaan ciidamo UN ah ee koofiyadooda buluga tahay oo isku dhex jir ah oo isku qasan oo isku dhafan ooy hogaaminahayaan dowladda Turkiga oo Islaam ah iyo Bakistan. Waa inaad kusoo beddeshaan, inaad kusoo beddeshaan. Farmaajo lama dhaho, Maxamed Farmaajaa la yidhahdaa. Farmaajo aabbahay baa la yidhaahdaa. Mar kasta waa idinkugu soo celinahayaa, Farmaajo aabbahay baa la yidhaahdaa, Maxamed baa la yidhaahdaa. Wixii aad iigu soo qoraysaan Maxamed halkaa ugu soo qora. Farmaajo kama jawaabahayo, markay Farmaajo waa idinka hooseeya, qabri buu ku jiraa. Anuu i dhalay, magaciisa anaa wata, may garteen? Magaca Farmaajo anaa iska leh, iskama laha asaga. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu. Ha, magacuu leeyahay ku isma magaciisa. Farmaajo shaqo kuma leh. Aabbahay fulay ma ahayn, laakiin Maxamed waa fulay. Anaa idiin sheegahay, Maxamed waa fulay, waana la hayste. Waa fulay, waa la hayste. Firaaqi dastuuriya inay dhalataa la diidan yahay. Qolkuu ku haystaa UAC, jabhaddii UAC organization baa haysata, wuu afduuban yahay. Waa fulay, waa la hayste, waa doqon, waa caloosh isu shaqayste. Wadani ma aha Maxamed Farmaajo. Anaa idiin sheegay, anaa walaashiisa idiin sheegahaya, run baan idiin sheegayaanu. Anaa idiin sheegahay, waa khaa'in waddan. Taasi waa meeshaas. Waxaan leeyahay ICJ, hay'adda ICJ, hay'adda ICJ maxkamad baad u taqaanaan. Hay'adda ICJ, hay'adda ICJ waxaa furatay dowladahay isticmaarka ahaa. Dagaalkii koowaad markay ka soo noqdeen ayaa dowladihii isticmaarka ahaa ee Yurubiyaanka ahaa ayaa hay'addaas furtay. Maxkamad caadila maaha, maxkamad xaqa goysa maaha, maxkamad maxay hayteen, maxay teen, maxay teen dadka xaq u kala jarta maahan. Maxkamad waxa weeye aana jirin weeye, maxkamad aan xaqa ugu jirin weeye, maxkamad dalka aan dowladda lahayn ee sharciyadda, xataa sharciyadda aan ku jirno aanan kala garanaynin weeye, ee dalkeena nooga boobtay dalka Kenya baddeeni. Markay waxaa weeye dalka chapter 7 ku jira, dalka occupation ku jira, dalka UN-ka gacanta ku haya, xaq ma ahan in dalkooda ninka ay keensadaan oo wiilka u yahay. Xaq ma ahan dalkaas in yar oo hantidooda ah dal kale loo saxiixo ama ay la dhiilgareeyaan. Xaq ma ahan dalkaas diintooda in lagu farageliyo. Xaq ma ahan dalkaas in khayraadkoodii la dhaco. Xaq ma ahan dalkaas in dalalka dariskooda cadowgooda intay kusoo diraan in la xasuuqo, gabdhahooda la kufsado. Xaq ma ahan. Sharciga UN-ka u yaalla weeye chapter 7 iyo occupation. Maadaama dowladda Maraykanka iyo dowladii dowladaha Yurubiyaanka ah ay sharciga UN-ka ku tunteen, ayay hay'adda ICJ na ku tumatay sharciga UN-ka. Way ku tumatay, way ku tumatay. Markii badda Soomaali baa iska leh. Badda dacwada waxaa loo geeyey barwar, baddaan yaa iska leh? War ma annagaa iskale mise Kenya iska leh? Baddaan yaa yiri noo kala qaybi? Yaa yiri badda Soomaaliya u boob Kenya? Yaa yiri badda Soomaaliya uga xoog dalka Soomaaliya? Waxaa yiri UN-ka. Wadamadii furtay, wadamadii ka dambeeyey, wadamadii hay'adda ee u furneed ayaa yiri ha la booba dalka Soomaaliya, ha loo booba Kenya. Dalba ayow yaa ku leh? Dalba ayow yaa kule weeye. Cid ka hadlaysa ma leh, cid runta u sheegaysa ma leh, cid ka qiiroonaysa ma leh, cid ka dhidhiyaysa ma leh, cid ka hadlaysa ma leh, cid u istaagaysa ma leh. Waxa weeye durbaan beena loo sheegahaya. Maxamed Farmaajo iyo gruubkiina waxaa la yidhi kii badda iibsaday iyo kii maxkamadda geeyey iyo kii ansixiyey, waxaa la yidhi shacabka Soomaaliyeed u beenguura, baddii waana la siiyey, waa kaga guulaysanay dowladda Kenya, baddeeni waana la siiyey. Shacabka been ugu sheega.
Badda 25% Kenya shaqo kuma le, badda Soomaaliya iskale. Xariiqida loo gooyo 25% badda ma lahan, badda Soomaaliya iskale. Hay-adda ICJ way sheegtay badda inay Soomaali leedahay. Naagta caddaanka ah ee guddoomiyaha hay-adda ka ah way sheegtay badda Soomaaliya inay sheegtay, laakiin waxay tiri 25, iyadoo iska dhigaysa cadaalad inay wax u goynayso ayay tiri 25 waxaan u siinahayaa ya badda inaysan ka xirmin, badda inay ka xirmin dowladda Kenya, in dowladda Kenya intay ka kaluumaysanaysayna ay ka xirmin ayaan ugu daray bay tiri 25. 25-ka kaleetana waxa weeye waan u haynahayaa, waa inaad ka heshiisaan. Markaa 25-kaasna markaa kasoo heshiisaan, kalluunka Soomaali baa iskale, khayraadkana Kenya iskale, 50-50 u kala qaata. Sida aawadeed weeye waxa maxay ahayteen 25-ka loogu hayay, 25-ka loo siiyey, annagana 50-kana loo siiyey. Maaha 75 inala siiyey, annaga nalama siinin. Ma gartay? Waxaa la yidhi Kenya waa kuu durkinay, Kenya waa kaaga boobnay 25, 25-ka kalena kasoo cesho. Waa sidaa hay-adda ICJ qorshaha la dejiyey UN-ka iyo gaalada ka dambaysa uu wiilka u yahay Kenya iyo Huri inna looga boobo UN-ka Maraykanka iyo dowladaha galbeedka ah, Obama oo ka taliya dalka Maraykanka. Markee wuxuu ku shaqaynayaa, maxay taheen, Joe Biden siyaasaddii Obama. Waxaa gadaal ka taagan Obama, waxaa la shaqeeya Obama. Obama wuxuu yidhi aabbaha iyo familkayga waxay kasoo jeedaan from Kenya. Saa weeye waxaana looga boobahayo garta Soomaaliyeed. Ko baddii marka maadaama 25 loo jaray, waxa weeye shalayto maxay NFD iyo badda dowladdii Siyaad Barre waa diiday inuu maxkamad ka geeyo. Markay Soomaali baa iskale buu yidhi, NFD yaa iskale, Soomaali baa iskale buu yidhi. Waa diiday inuu muranka geliyo, waa diiday inuu maxay hayteen muran geliyo, waa diiday inuu kala gorgortamo dowladda Kenya. Markay Soomaali weeye, NFD waa Soomaali, badda Soomaalina Soomaali baa iskale. Marka maadaama 25 loo jaray, NFD waa idin daysay. NFD waxay ka mid noqotay Kenya, Soomaali dambe ma jirto. Taa ogaada. Shalay NFD Soomaali bay ahayd, laakiin maanta Soomaali maaha, waxay ka tirsan tahay Kenya. Dhulkii Kenya ayaa loo xukumay, taa ogaada. Dhulkii Soomaali NFD awal muran ma ku jirin, Siyaad Barre waa diiday, laakiin hadda maxkamaddii maxay tahay hay-addii ICJ waxaa weeye 25% khayraadka iyo 25-ka kale la siin doono. Waxaa weeye dhulkii NFD waa idin daayey. Maxamed Farmaajo wuu accept gareeyey, wuu ogolaaday, codkiisii baa lagu dhejistay. Maxay hayta kii xumaayo murqaha kuusnaayo guddoomiyaha baarlamaanku keensaday dhulkii Soomaaliya iyo baddii Soomaaliya. Soomaaliya waa idin daysay. Anu waa idin sheegahayaa, xaqiiqdaan idin sheegaa, run baan idin sheegaa. NFD Soomaali baa iskale, badda Soomaaliyana Soomaali baa iskale, khayraadka dalka Soomaaliyana Soomaali baa iskale. Jubbaland daas weeye ay Kenya u tiri dhulka Soomaaliya anaa iska leh, haddaana layla hadlin anaa qabsanahaya, waa in wadahadal layla galaa, 25-ka kalena la isiiyaa. Sababtaa weeye waxay Kenya inoogu hanjabaysaa. Marka nin Kenya ka baqahaya oy Kenya noo hanjabayso, suu AMISOM kaaga saara? See Midowga Afrikaanka AMISOM kaaga saara ciidamada mercenary-ga? Suu ugu dhawaaqa? Geesinimada xakuu ka keenay? Kartida xakuu ka keenay? Wadaninimada xakuu ka keenay? Khaa'in weeye Maxamed Farmaajo, tuug weeye Maxamed Farmaajo. Anaa idin dhahaya, anaa idin sheegaya, run baan idin sheegaya xaqiiqda. Anaa walaashiisa, anaa walaashiisa. Khaa'in weeye, gacantiisayna ku baxday. Ninna badduu iibsaday, ina Cabdirashiid oo naag Suudaana soo kufsaday, oo soo Suudaan kusoo kufsaday, oo CI ah, dhar cad qarsoon ah, tuug ah, fara laga hayo, Maraykanka fara ka hayaan, dowladaha Yurubiyaanka fara ka hayaan, ma garatay? Ee maxay hayteen isugu dhiibay Yaa hala idaayo, Jubbaland qaata, noo ilaaliya, annagaa iskale, qaata Kenya, Kenya ha la siiyo, nagu waardiyeeya. Ha Soomaalida iyo Mareexaan baan ka baqaynaa, noo ilaaliya, Kenya qaata. Asoo CIA ah, asoo naag soo kufsaday Suudaana, soo Suudaan kusoo kufsaday, asoo baddeeni iibsaday, ina Cabdishakuuro baddi saxiixay oo iibsaday, Shariif Afgaduud oo asagana baddi saxiixay oo marba kala hadlaya, been sheegahaya, marna ma ogeyn, marna waa ogaa dhahaya, ma garta? Iyo Xasan Sheikh, Xasan Sheikh oo xildhibaanadii soo dilay, soo laayay, xildhibaanadii badda ka hadlay oo diiday, xabad xabad u xasuuqay, uu maxay teen u ugaarsaday, Saado Cali ku jirtay laayay, dilay, oo maxkamadii loo geeyey in dhulkii NFD ay Kenya qaadato, in loo gooyo baddeenii, muran la geliyey dhulkeennii. Ina Farmaajona waa ansixiyey, Maxamed Farmaajona waa ansixiyey. Waa saddex tuugo, waa saddex tuugo. Khaain, khaa'in kala jirin baa tahay Maxamed Farmaajo, khaa'in baa tahay. Cid aa qaldi kartid iyo cid aa been u sheegi kartid male. You're nothing, waxba ma tihid. Taasi waa meeshaas. Waxaan ka hadlahayaa Etoobiya, Etoobiyaan ka hadlahayaa. Marka burburka Etoobiyaan ka hadlahayaa, waa muqadas inaan ka hadlaa Etoobiya. Dalkeenna, qarankeenii waxaa naloo soo adeegsaday TPLF, waxaa burburiyey TPLF iyo Jabuuti iyo Kenya oo nalaga soo adeegsaday. Waxaa noo soo adeegsaday dowladaha galbeedka ah, ilaa magaalada Muqdisho naloogu keenay ay shacabkeennii laayeen, ilaa magaalada Muqdisho naloogu keenay ay naxasuuqeen, ilaa dalkeenna ay qabsadeen, ay qoomiyad qoomiyad naloo kala googooyey, annagoo isku hal diina, isku hal dhaqana, isku hal af ah, isku hal jinsiyada, ayaa shaqadii maxay tay qoomiyadihii Etoobiya ay noo kala jarjartay. TPLF waxay ahayd dowladaha galbeedka ayay wiil u ahayd, ayagayna u shaqaynayeen. Waxaan leeyahay marka qoomiyadaha waxayshahan waxaa isku dagaalahaya Etoobiya, Amxaaro iyo TPLF, Amxaaro iyo TPLF oo ka talinaya maamulka Etoobiya. Dhegaysta, waxaan halkan kala hadlahayaa marka Soomaalida degan. Waxaan fariin halkan ugu furahayaa Cagjar. Waxaan leeyahay Cagjarow, anigu talaan ku siinahayaa, warkaa sheegana waa soo baxaan. Xaq baan ugu leeyahay shacbiyadayda Soomaaliyeed ee gelinka shanaad degan ee TPLF gumaysanaysay, ee gumaysa Etoobiya ku dhex jirtay, oo ilaa hadda lagu gumaystay Etoobiya. Xaq baan ugu leeyahay wixii talaa inaa idin siiyo. Haddaad i maqashaana fine, waad badbaadaysaan. Haddiidan idin maqlina waad ka shallaay doontaan, waan isoo xasuusan doontaan. Anu kelmaddaas baan idin dhiibahayaa. Waxaan leeyahay Soomaalida Etoobiya degan, TPLF iska qabta. TPLF waa jabhad hogaaminaya dowladaha galbeedka iyo Maraykanka iyo dowladaha Yurubiyaanka, u istaagan qofkii wiil ah inay ku shaqaystaan danahoodan, hadday ka waayaan ay burburiyaan. Waxaan idin leeyahay TPLF meel uga soo wada jeesta. TPLF hadday idinku soo noqoto waa shallaynaysaan, dhulkana waan iliga qaadahayaa, xabsiyana waa idiin furanaysaa. Dhulka gelinka shanaadna waan iliga qaadahayaa, xabsiyana waa idiin furanaysaan, waadna ka shallayni doontaan. Tii Cabdi Iley mid ka daran bay idiin geysanaysaa. Jaaniska maantuu idiin yaallaa, barooniga maantuu idiin yaallaa. TPLF, TPLF iska qabta, yay kursiga idiin soo fuulin. TPLF waa inay ka shalaydaa dhibaataday Soomaali u geysatay, waa inay ka shalaydaa dhibaatada idiin geysatay. May gartay?
Waxa weeye TPLF meel uga soo jeesta. TPLF waa inaad meel uga soo jeesataan. Waxaan leeyahay Oromo, Oromo, walaalahay Oromo, dad muslinaad tihiin. TPLF wanaag idiinma samaynin. TPLF intaasoo nimana ayay idinka fara xumaysay. TPLF seetay idin gumaysatay. Isaga baxa TPLF. TPLF ka baxa. Ha fiirinina Abi. Abi wuu baxayaa, laakiin berrito TPLF maxay kugu samayn doontaa waaye? Berri maxay kuu geysan doontaa weeye? Berri maxay kuula imaan doontaa weeye? Ka hadal berrito, laakiin indhahaaga hortiisa ha ka hadlin. Isaga baxa TPLF. U heshiiya TPLF, kursiga see usoo fuulin. TPLF meeshay ka timid ku celiya. Dhulkay ka soo haajirtay Addis Ababay ku marmarsoone. Shacbiyad bay rabtaa inay qaxiso, waxay rabtaa inay idin gumaysato, waxay rabtaa inay idin gumaato, waxay rabtaa inay u shaqayso gaalo, dowladaha galbeedka iyo Maraykanka iyo Yurubiyaanka. TPLF meel uga soo jeesta. TPLF iska qabta. TPLF u istaaga inaa iska qabataan, inaa iska qabataan oo u midowdaan idinka iyo Canfarta iyo Soomaali ya, inaa u midowdaan. Intiina muslimkaa waa inaa u midowdaan, waa inaad TPLF meel uga soo hartaan. Waa inaysan TPLF kursiga kusoo noqon mar dambe, kursi dambe waa inaysan soo fuulin. Ilaahayna waxaan ka barya TPLF inay baaba'daa. Ilaahay waxaan ka barya TPLF dhibaataday noo geysatay inay burburtaa. Horaan u sheegay, Etoobiya way burburaysaa. Addis Ababaan soo gelaya. Addis Ababa hadday soo gasho, saddexda dhinac intaa ka gashaan dhulka dhiga. Addis Ababa lugta hadday soo gasho, shacbiyadaas qoomiyadaha degan yay qaxin. Inay qaxaan ma rabno. Shacbiyadaas Etoobiya degan nabad inay ku noolaadaana rabnaa. Laakiin TPLF fara kulul ku qabta. Kursiga hadday idiin soo fuushay, waa shalay, waa shallaynaysaan, waana ka shallaynaysaan idinka Canfar, Oromo, Soomaali, ma garatay, kulligiin, Amxaaro, kulligiin, in allaal intii qoomiyada waad ka shallaynaysaan. Annagana dhibaatadii baa nagu soo noqonaysaa, annagana dhibaatadii bay nagu soo celinhayaan. May garateen? Waxaa weeye TPLF u istaaga. Qoomiyadaha Etoobiya TPLF fara kulul ku qabta. Waad ka shallaynaysaan haddii idin TPLF iska qaban. Waa idiin sheegaan, aan runtaa idin sheegay. Abi waa khaldamay. Abi stupid buu noqday. Abi wasakh buu noqday. Abi nin Amxaaro u shaqeeyuu noqday. Abi nin lagu shaqaystuu noqday. Abi nin laga caqli badan yuhuu noqday. Laakiin idinka TPLF yo idiin soo kori kursiga. Markii Abi Oromaa lagu diray, raggii Oromuu xiray, Amxaaraa ku dirtay, Amxaaraa ku dirtay. Islaanta ah Ismaaciil Cumar Geelle ee rufyaamada ahayd ayaa madaxweyne u ah, ee Amxaarada ah, ee Jabuuti laga keenay, ee basaasada Faransiiska u ahayd. Taasaa boholgelisay Abi. Ismaaciil Cumar Geelaana ka dambeeya fashilka Abi. Fashilka Abi Ismaaciil Cumar Geellaa ka dambeeya. Waa garan waayey, waa laga hoos shaqaystay. May garateen? Marka aniga waxaan idin leeyahay, qoomiyadaha Etoobiya degan, waxaan idin leeyahay TPLF yo idinku soo noqon. TPLF Soomaaliya ku soo noqon. Dhibaataday noo geysid is enough, is enough. Iska xoreeya, u heshiiya, iska xoreeya, u heshiiya, iska xoreeya. Haddaad rabtaan nabad inaad ku noolaataan Etoobiya, haddaad rabtaan nabad inaad ku wada noolaataan qoomiyadihiina, nin walba meeshuu degan yahay nabad kula noolaado, TPLF iska qabta. TPLF ha ka yeelina inay Addis Ababa soo gasho. Ha ka yeelina shacbiyadda Etoobiya inay qaxiso. Ha ka yeelina. Barkee waxaa soo wato oo soo dilindilaynhaya Maraykanka iyo dowladaha galbeedka. Gaalaa wadata. Barkee wiil bay shala u ahayd, Soomaaliya u burburisay, Soomaaliya u burburisay, shaqaalay u ahayd. Ma garatay? Waxaa weeye TPLF fara kulul ku qabta. Diyaaraddan Maxamed Farmaajo gacanta ku hayo oo NISA haysatana ayadaa loo soo wada TPLF inay Etoobiya ku gubto, inay idinku gubto.
Sababta aawadeed way waxay beesha caalamka u qaban laayihiin Sakariye. Sababta aawadeed way waxay Sakariye u qaban laayihiin beesha caalamka UN-ka. TPLF baa loo soo waday, ma garatay? Marka waxaan idin leeyahay, TPLF iska qabta. Jabhadaha Tigrayga ah ee kibray, ee adabta daran leh, ee annaga waddankeena burburiyey, ee raggeennii faraha ka qabtay, ee raggeennii kufsaday, ee fiidiyoyada ka qabsaday, ee xabsiyada noo samaystay, ee annaga nagu bahdilay dhulkii Soomaaliya, ee jeelalka u samaystay, iska qabtaa idin leeyahay. Waa iga talo, aanu taladaas waa idin siiyey. Haddaad diidtaan, idinka idiin taala. Waad i xasuusan doontaan. Videogana waa save garaysan, waa save garaysan yahay. Iska qabta, iska qabta. Oromana waxaan leeyahay, haddaad alliance TPLF la noqotay ama Tigraygan jabhadahan dagaalamaya la noqotay, bannaanka ka istaag. Muslim baa tahay, bannaanka ka istaag. Yaa lagugu shaqaysan, yaan lagugu dangaarin. Danteedana markay kugu fushato xabadda yay kugu soo foorarin. Afkayga Soomaaliya haddaad taqaanaan u fasira. Cagjarow, waxaan ku leeyahay, maxay hayteen, ishoreeya. Meel xun baad ku dambaynaysaan hadday TPLF qabsato. Cagjarka adaa lagaa bilaabhayaa, that's you, adaa lagaa bilaabhayaa. Soomaali dambena ma jirayso, Soomaali dambena ma jirayso. Ma garatay? Oromaa laguu soo adeegsanhayaa, waxaan idii soo adeegsanahayaa, maxay hayteen, Canfar baan idii soo adeegsanahayaa. Dhulkiina waad ka guuraysaa, waad ka nabad guuraysaan. Mid la xiro iyo mid la dilo iyo mid la ceeriyaad noqonaysaan. Jooga Soomaaliya. Waa isku kiindirayaan, idinkiibay isku kiindirayaan, qoomiyadihiibay isku kiindirahayaan. TPLF, jabhadda TPLF ee Tigrayga, u midooba, u midooba. Ha ka yeelina inay soo gasho meesha la leeyahay, maxay hayteen, Addis Ababa. Ha ka yeelina Addis Ababa inay soo gasho. Taasi waxaan leeyahay qoomiyadaha Etoobiya degan baan idiin sheegahaya. Dadka shacbiyadiinana ha qaxinina, dhulkiinana ha burburinina. Sidaan annaga u burburnay oo xoolo doqomo ah oo Soomaali nala wadaaga oo doqomo ah oo ay ka caqli badiyeen, ay qarankeenna u burburiyeen oo meel kasta ugu dhibaataysanahay, ha ku dhibaatoobina. Waxaan leeyahay qoomiyad kastoo Etoobiya, iska qabta Tigrayga, qaska idinku wada iska qabta, shalayna idin dhibaateeyey. Ilaahay waxaan ka baryey TPLF aysan nagu soo noqon. Ilaahay waxaan ka baryey TPLF iyo Tigrey inaysan nagu soo noqon, dib dambe inay noogu soo noqon, ay burburaan. Ilaahay taasaan uga baryay jabhadahan. Abina waxaan leeyahay, siyaasadaada wax ka bedel, siyaasadaada wax ka bedel. Nimanka Oramada xirtay soo sii daa, Oramada xirtay soo sii daa. Siyaasadaada wax ka bedel, cadowgaaga iyo nacabkaagana kala garo. Wax ka bedel siyaasadaada, ka bedel siyaasadaada. Eritreayaba u dhaaranhayaa ley, dhulkeennii baan soo ceshanaynaa. Dhulkii Eritreya uu u celiyey Abi oy ka heshiiyeen oy gacmaha isi saareen ayay waxay rabaan markay soo noqdaan Tigraygii, TPLFkii markay soo noqdaan, inay dagaal ku qaadaan Eritreya. Dhulkoodii ay lahaayeen ayay rabaan inay ka soo ceshtaan. Yaa ka yeelaya? Waa dagaal hor leh, waa dhibaato hor leh, waa boob hor leh. Ma garatay? Marka TPLF iyo maxay tahay Tigrayga waa in meel looga soo wada jeestaa, waa la yska qabtaa. Waddankii ayagaa burburiyey, cuqubaa socoto, cuqubadii Soomaali ay ka galeen baa socoto, cuqubay noo geysteen. Wax allaale wixii Soomaaliya burburiyeyna way burburahayaan. Kenyana way burburaysaa, Jabuutina way burburaysaa, Jabuutina way burburaysaa. Ismaaciil Cumar Geelle wuu burburayaa. Diyaaradaha daroomka aad soo dhiibatayna oo Sakariya usoo dirsatayna kuwa imaan maysa, UN-ka gacanta laga gelinaya. Ismaaciil Cumar Geellow, diyaaradaha adigaa mas-uulka ah, adaana lacagta dhiibay, adaana u diray, adaana raba inaad, maxay tahay, TPLF iyo maxay ahayteen, maxay meeshii la dhahay, maxay ahayteen, Puntland iyo Axmed Madoobe iyo USC iyo inaad siisid adaa raba. Ha asaa ka dambeeya diyaaradahan, Ismaaciil Cumar Geellaa ka dambeeya diyaaradahan, asaana u diray Sakariye. Waa in Sakariye laga hadal siiyaa, waa in la xiraa.
Waa in la xiraa, laga hadal siya Ismaaciil Cumar Geellaa ka dambeeya diyaaradaha. Taasi waxaan leeyahay dhanka Etoobiya. Soomaaliyay, horta waxaa weeye, raalli hortaa layga noqdo. Ayaan dhaweyd waxaan ka hadlahayay islaanta Khadiijo la yidhaahdo, Khadiijo Maxamed Diiriye, islaanta la leeyahay ee noqotay faraalla ka qaad, faraalla ka qaad. Ayaantii dhaweyd waxaan soo xasuustay, waxaan dhegaysanayay ayaan dhaweyd waxaan dhegaysanayay ayadoo dhahaysa Baarliin ma garanahayo. Mar la waraysanaya dhahaysa Baarliin ma garanahayo, yaxarna maaha, waxbana isuma nihin, mana aqaano Baarliin Maxamuud Biin. Waxaan soo xasuustay ilaan bilqamadu way tiro badan yihiin. Bilqan waa bilqan. Naagahan wasakhda ah oo ciyaal suuqa ah washeensiga waa isku wada dhaqan, habrahan waa isku wada dhaqan. Waxaan soo xasuustay maxay ahayteen Sayna Bilqan oo ku hayn jirtay Idil Farmaajo lama dhala, Maxamed Farmaajo ina Farmaajo maahan, ina Farmaajo maahan. Baan soo xasuustay. Ayada iyo Bilqanna waa saaxiibo, waa laba habrood oo ciyaal suuq ah oon xishoonin oo wixii afkooda ka soo baxa ku hadla. Ma gartay? Gabar ay leedahay adeerkay baa dhalay oon codkeeda dhagaystay oy la hadlaysay, haddana ay leedahay ma aqaano, yaxar ma ahan, isku qabiil ma nihin, maba garanahayaba, mana ila tartami kartaba. Waxaan soo xasuustay Sayna Bilqan, ayada iyo islaamta saaxiibadeedoo criminalko dadka dilaa. Baan soo xasuustay kelmadihii ay ku oran jirtay Canada markaan joognay. Ma garatay? Ilaa iyo hadda ay maxay tahay meesha soo fariisteen, kursiga soo fariisteen. Ina Farmaajo maaha, waa naag Habar Gidira, Farmaajo ma dhalin, ninkaygay jeceshahay, ina Farmaajo maaha. Ilaa midka doqonkaa asaga, midka doqonkaa magacay la wadaaga, ilaa uu yiri ana ila dhalatay oo walaashay, ilaa uu yiri oo beesha caalamka u sheegay oo adduweynaha u sheegay, ayada waxay taagnayd waryaa dheh ilama dhalan dheh, naagta waa Habar Gidir. Taasaabay hor timidba. Labadaba waa laba wuxuush, waa laba ciyaal suuq, waa laba ciyaal suuq dhar dhigtay. Walaalayaalow, aniga doorashadaana idin leeyahay xalaal ma ahan, minis waa oday dhaqameedyo ayaa wax soo dooranaya, ma aha doorasho xalaal baa idin dhahay. Xildhibaanada oday dhaqameedyaha soo dooranaya xildhibaanadan lacag baa la siinhayaa. Kabacdi oday dhaqameedyada markay soo doortaan, kabacdi ninka ay gaalada Xalana rabaan ay keensanayaan ayay farta ugu fiiqahayaan, ay leeyihiin noo doorta. Ko Khadiijo naag wax baratay maaha. Khadiijo waa naag ciyaal suuq ah. Khadiijo waa naag tuugaa. Khadiijo waa dilaa criminal ah, waa assassination. Maalinba kalar wey dadka inay ka caqli badan tahay ba ismoodaa, inay ka caqli badan tahay ayay ismoodaa. Waa khaa'in waddan. Hadba ninkii kursiga soo fulay futada u ruuxdaa. Ma garatay? Waxaa weeye dhiigga biyo miya, dhiigga biyo miya. Magacii Yaxar waad ceebaysay, magaca qabiilkaa sheeganaysid waad wasakhaysa. Khadiijoy, islaam weyn baa tahay, ayeeyaa tahay, sixirtooy baa tahay, mixishootaa tahay. Waad ceebaysay, waad ceebaysay magacii Yaxar, waad ceebaysay. Sababta aawadeed weeye waxaan ku diidanahay. Barkee maaha boqortooyo. Yaxar waa qabiil la yaqaano, waa qabiil Soomaaliyeed, waa dad waxbartay, dad culimaa ku jirto, caaqilaa ku jiro, oday dhaqameed baa ku jiro, kaaba qabiilay leeyihiin. Waa qabiil la yaqaano. Ma ahan Khadiijo, Khadiijo keliya inay ka soo hartay islaamtan waalatay ee dhahaysa aniga eedaday baa 21 xirtay. Eedadaa hooyooyinkay qabqabla weed Siyaad Barre, eedadaa qabqablay ahayd Siyaad Barre. Markee doorasho kama jirin Siyaad Barre 21-kii sano. Ma garatay? Khadiijo Macallin, Khadiijo Macallin ayaa lugaha u dhaqi jirtay eedadaa. Reer Siyaad Barray ka mid ahayd eedadaa. Ma garatay? Adigana boob baa ku jirtay oo sixir baa ku wadatay oo indhasarcaad baad ku wadatay. Marka qabiil adi keligaa kama soo jeedid. Waxa weeye gabadhan anu aqoonu ma lihi, Laakiin waxaan u arkaa gabar qabiilkeedu garab taagan yihiin, gabar kaa yar adiga, gabar adiga waxbarashadeeda dhaanta, gabar kaa caqli badan, gabar sharafta leh, og sharafteeda, qabiilkeeda sharaftuu leeyahay taqaana. Laakiin adiga waad wasaqaysay qabiilkii Yaxar, waad wasaqaysay. Islaan xishoonin baad noqotay, maalinba weji, maalinba weji. Ma garta? Waxa weeye marka, adeer, Yaxarka adiga keligaa maaha. Yaxar waa qabiil Soomaaliyeed. Buulo Bardi ay degan yihiin. Yaxar Buulo Bardi weeye. Reer abtiga kursiga iskama le. Reer abtiga kursiga waxaa iskale Yaxar baa iskale. Yaxarna adiga ma tiid keligaa, beesha Yaxar baa iskale. Waa muqadas inay kula tartanto, waa muqadas inay qabiilkeeda usoo istaagto, waa muqadas inay adig kaala wareegto. Markay way kaa yar tahay, way kaa qurux badan tahay, waa kaa waxbarasho fiican. Waa sidaan ku maqlay, aqoon uma lihi aniga. Maxay teen Baarliin Maxamuud Biin waa kaa akhlaaq badan tahay, kaa sharaf badan tahay, gabar xishootay u egtahay wejigeeda. Markaa leedahay Biden, John Biden, John Biden fartiisa ma gaari kartid. John Biden waa nin dalkiisa wax usoo qabtay. John Biden waa nin well education ah. John Biden waa siyaasi ku gaamuuregay. Laakiin adigu hilib laad ahayd. Xabeeb baa ku keenay Maxamed Cabdulla, maxaa waxaa ku keenay, maxay tahay Xabeeb, maxay magaciisii, Maxamed Xabeeb baa ku keenay. Ma gartay? Kursiga Ismaaciil Cumar Geelle kuma keeni karo, kumana qasbi karo Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle ay keenay. Aniga waxaan ahay 0.5 kaan ahay. Point haddaad tahay, Ismaaciil Cumar Geelle shaqo kumale kursiga Yaxar. Yaxar baa iskale, qabiil baa iskale, qabiil baana u taagan. Yes, eedda boqortooye maaha. Ma garatay? Waxa weeye marka anigu waa ka soo horjeedaa, maxay hayteen xildhibaanada oday dhaqameedyada. Anigu waxaan jeclahay qof iyo cod, doorasho qof iyo cod in lagu keensado xildhibaanada, shacbiyadda inay doortaan qofkay rabaan. Ma garatay? Marka waxaan ku leeyahay Khadiijo Yaxarey, yaa Yariisow adaa dilay, Cali Mahdi adaa sun siiyey, waan ogahay. Ma garatay? Duqdii maxay hayteen Nakruuma adaa sun siiyey, adiya Bilqan sida Bilqan dilaabaad tihiin, dadkaad deelaysaan, argagixisadaa la shaqaysaa, sixirtooy baa tahay, dhaqan xumaad ku jirtaa, wa uskag baa tahay. Adeer, waa lagaa raysanayaa. Beesha Yaxar waa kugu dhegan tahay. Suldaankoodii bannaanku yaala, midka adiga jeeb kala soo baxatay maa jikada kugu jira. Suldaankii Yaxarka ahaabaa garab taagan. Maxay tahay Baarliin? Baarliin baana garab taagana annaga. Eeta Baarliin baa garab taagana, ama inkir ama ha inkirin. Markhaatigiina waa haysataa, codkaagana waa la hayaa, afkaaga iyo dhagahaaga ha ismaqlaan. Islaam weynoo khaa'imad ah oo been la soo dhar dhigatay oo mixishoota ah baa tahay, oo balwadiyo qurun ku dhex jiraa tahay. Sixirna cidna wax ugama qaadi kartid, waxna wax ugama qaadi kartid. Waxaan leenahay Baarliin jir oo joogaan leenahay. Baarliinaan la jirnaa annaga, Baarliinaan la jirnaa, Baarliin Maxamuud Dhin baan la jirnaa. Raallina waa ka nahay beesha Yaxar. Aflagaadadaana aflagaadaysay, dhaqan xumadaa beesha Yaxar wasaqaysay, dhaqan xumadaa kula dhaqmaysay beesha Yaxar, dhibaatadaa Soomaali u geysatay, wasaqdii aad 21-kiisa 21 sane aad wasaqaynaysa qabiil dhan. Ma garatay? Qabiil dhan aad wasaqaynaysa. Ma garatay? Waxaa weeye annaga raalli baan ka nahay aflagaadadaana aflagaadaynaysay, maadaama apologize na siiyeen. Soomaali haddaan nahay raalligii waa qaadanay. Eedda waa tegaysaa, baxaysaa, sixirna cidna ugama qaadaysid. Ha ka tuugaa tahay. Qofka markuu tuug yahay oo corruption ku jiro oo argagixiso la shaqeeyo oo criminal yahay, uu dadka laynahayo oo sixirow yahay oo waxba aada soo baran oo hilibla ahaan jirtay oo booyaaso Talyaani ka ahayd, you have to in lagu fire gareeyo waay, you have to in lagu bedelo waay. Yaxar waa dad badan, dad sharaf le weeye. Buulo Berti, Buulo Berti ayaa kursigooda yaala Yaxar, no Jowhar. Reabtigaa kuwaa shala caayaysay waay, Abgaal kuwaad caayaysay weeye. Ma garatay? Muuse Suudi Yalaxow kaa dhehaysay waay. Ha laga qaado, maxay tahay, ciidamaha loo diro gurigiisa, ha laga qaado beedka, ha laga sara kiciyo, ha la garaaco, ha la boobo. Muuse Suudi Yalaxow weeye, abtibuuna kuu yahay. Muuse wejiguu kaa waayay, Abgaalkaa ma helhayaan.
Muuse Suudi Yalaxow wejigu kaa waayay, Abgaalna kaama helayaan. Marka waxaa weeye, eedo, adiga Bilqan, laba Bilqan baa tihiin. Akhlaaq yeesha, edab yeesha. Qofka qabiilkiisana kama saari kartaan, magaciisana kama saari kartaan, meeshuu joogana kama saari kartaan, inaayihiisana kama saari kartaan. Waxaan leeyahay nolow baan leeyahay. Barlin Maxamuud Biin, garabkaagaan taagan anoo idin Cabdullaahi Farmaajo ii noolow abaaye, garabkaagaan taaganahay. Sharaf baana leedihiin, iskana cayriya islaamtaana waaratay. Waa kaa qaada, waa kaa qaada Cabdiraxmaan, soo dhawo, soo dhawo. Taasi waa meeshaas. Waxaan halkaan kusoo gabagabaynhayaa wiilka qolka mugdiga ku jira ee aabbahay magaciisa sheeganaya, ina Farmaajo, ina Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ee qolka mugdiga ku jira ee haddaana hooyadii ku tuuray, labadii la dhashayna iska tarxiilay, ee shacbiyadda beenta u sheegahaya, ee hooyadiisoo sariir ku ururtay ee indhaha wax ka arki weyday iska fogeeyey, ee lugaha ka kiceen sariirta saaran tahay oo dheebarka looga bedelo sariirta oon masquul kala gelin, ee ku tuuray magaaladii lahada Adaana ee magaalo xeeboodka u dhow, magaalo xeeboodka u dhow ee dekadda leh, ma garatay, ee dekadda leh ee magaceeda la yidhaahdo Mers, maxaa la yidhahdaa, Mersin, ee u jirto 60 kilomitr. Adeer, waxaan ku leeyahay Maxamed Farmaajow, hooyadaa dalka Canada kusoo celi, hooyadaa dalka Canada kusoo celi. Dowladda Canada waa citizen Canadiana, waa senior Canadiana, way ku tacdayran tahay. Maxay tan magaalada Adana, ma garatay, ee magaalo xeeboodka ah ee dekada ku taalla Mersin la yidhahda, dekada Mersin ee 60 kilomitr u jirta ood ku tuurtay hooyada. Adeer, waa citizen Canadian, ku soo celi Canada. Gurigeedii waa u banaanka, gurigeedii bannaankuu yaallaa, ku soo celi. Waa ku ogahay waxaad u keenaynin Canada hooyada inaad care garaysaa diidan tahay, hooyada inaad guri u samaysaa diidan tahay, hooyada inaad dad u qabataa diidan tahay, hooyada inaad dhaqaalaysaa diidan tahay, hooyada inaad qarash gelisaa diidan tahay. Dowladda Canada way kugula xisaabtamaysaa. Waa inaad hooyadaa care garaysay ku leedahay. Sababtaawadeed waa waxa u diidan tahay inay halkaa ku dhimataan rabtaa. Adana, magaalada yidhahda Adana, inay ku dhimataan rabtaa. Labadii aad ka soo talxiishayna ay ku dul rafaadsan tahay, ku tacdaraysan tahay. Xasan iyo Axmed waxaan leeyahay, Xasan Farmaajona waxaan leeyahay, talaan ku siinhayaa. Waa ku ogahay afkaaga waa uraya, wuu iska kiin soo talxiilay. Waa idin ogahay gurigii Jasiiro ku yaalay waa niliga xaraashtay, Bilqan baa idinka soo ceerisay. Waa Axmed iyo Xasan. Waxaan leeyahay Xasanow, nafsadda meelay gaaraysa Allaa og. Ilmahaaga aad Kenya ka keensatay ee ku ag fadhiya iyo xaaskaaga sharci u sameey, dalka Kanada keen, waxbarasho u samayso, kana soo tag, hooyadaana soo kaxeey, hooyadaana soo kaxeey, ilmahaagana waxbarasho iyo mustaqbil u sameey. Midka maxa Axmed Farmaajo laleeyahayna waxaan ku leeyahay, xaaskaagii carruurtaadi Kanada ay joogaane, gabadhaadi waa inane u imow. 2 sanaad ka maqantee, gurigaagii kusoo noqo Canada, Toronto kusoo noqo. 2 sanaad ka maqante, imow. Ha sugina ninkaan inta laga soo ceerinahayo askarta meesha u fadhida ha noqonina. Afkiina wuu urayaa, waan ogahay, wuu iska kiin soo ceeriyey, wuu iska kiin soo talxiilay asagiyo Bilqan. May maqlaysaa? Waxaan idin leeyahay dhulkiinni kusoo noqda Canada, sharci Kanadiyaana haysataana kusoo noqda, hooyadiina ku care garaysta. May garatay? Waxaan leeyahay, maxay ahayteen, Soomaaliyay, ila soo arka, taga magaaladaas, taga Adaana, taga. Wuxuu Maxamed Farmaajo iyo Sayda Bilqan ku arkeen soo arka. Deked baa u dhow, 60 kilomitir u jirta magaaladaas. Waxay ku arkeen oy u ishaafalataysteen oo ay u soo xirteen, waa inaad tagtaan magaaladaas soo aragtaan bal waxay Sayna Bilqan iyo Maxamed Farmaajo magaalada u arkeen. Waa inaad tagtaan Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay Soomaalida i maqlaysana, Soomaalida i maqlaysana, waxaan idin leeyahay waxaa weeye Waa in dowladda Canada loo sheegaa Maxamed hooyadiis inay ku tacdaran tahay, basaboor citizen haysato, ku rafaadsan tahay magaalada la yihahdo Adana. Waa in shacbiyadda Soomaaliyeed u gudbiyaan dacwadaas in hooyadiis ku dacdaran tahay magaalada Adaana la yidhaahdo. Magaalada Adaana la yidhaahdo uu ku tuuray hooyadiis, ay ku rafaadsan tahay, ay ku dhibaataysan tahay. Waa qof weyn, waa senior citizen Canadiana. Sariir bay dul fadhidaa, labada indhood wax kama aragto, sariir baa saxaarada looga qaadaa. Waxaa weeye waxa halkaasuu rabaa hooyadiis inuu ay ku dhimato. Sababtaas uu hooyadiis ugu geeyana waxa weeye inuu hooyadiis mas-uuliyaddeeda qaaduu diidan yahay. Canada haddii la keeno, gurigeedii dowladda waa u furan yahay, may garatay? Weli still gurigii dowladda Canada waa u furan yahay, lagama qaadin. Mas-uuliyadduu diidan yahay. Khaayin baa tahay, tuug baana tahay, Maxamed Farmaajo. Hooyadaa waa inaad dowladda Canada kusoo celisaa. Waa in dowladda Canada, waa in shacbiyadda Soomaaliya dowladda Canada u sheegtaa hooyadaa inay ku rafaadsan tahay halkaas. Markay cid ku care garaynaysa malaha, dowladda Turkiga ma care garaynayso, shaqana kuma lahan. Waxaad ugu tuurtay inay halkaa ku dhimataan rabtaa. Mas-uuliyadda iyo lacagta kaaga baxaysaa diidantahay adoo tuuga dalka boobaya.